Iidaa firadi koofraa kobtooda u gantay saddex joora weydii, markii afaraad anaaba dhamarkaygii la galay.
Guriga xaas layla qabay ayaan geeyey carruurtaydii. Laba wiil oo isku xigtay ayay iga sixirtay oo waa ay gantay. Sanado badana dib uma arkin. Anigii markii la yidhi carruurtaadii waa la sixray ee ayadii aan u tagana, aniga ayaa madaxa layga galay oo sanado badan waalnaa. Kadib qur-aan ayaa lay saaray, kacbadaa lay geeyey, ogaalka ayaa ii soo noqday. Hadda ayaan xasuustay in laba wiil oo xilligaa ayaga xitaa layga sixray ay iga maqan yihiin. Waa sida ay noo sheegayso hooyo ilmeynayso oo waayeel ah, isla markaana gobol ka timid maanta ayada oo aada u murugsan. Balse marka hore intaan qisadan u gudbin, saaxiibada Ramadaanka wax sadaqaysanayo lambarada ayay kusoo diri karaan. Waayeelada, agoonta, dadka tabarta yar, kuwa aan shaqaysanin amba shaqooyinka istaagay iyo kuwa curyaamiintaaba afurkooda innaga ayuuna saaran yahay. Aan isku dardarno lambarada iyo akoonadana aan kusoo dirno. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Bacays Riyali. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo maskaxda i rogrogay islamarkaana aada iga yaabiyey. Qisada amba dhacdadan cajiibka ah ee qalbigu qaadan la-yahay intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad subscribe tiraa, gambaleel ka furto, muuqaalka share garayso, meelo badan aad gaarsiiso, Ilaahay dartii dadka u caawi. Facebook pageka follow ilaaga noo tiraadana faa'iido badan ayaynu ku qabnaa. Hooyo macaan, soo dhawo marka hore.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacay Cabdi Xasan Maxamuud waay.
Cabdi Xasan Maxamuud. Intee ka timid, deegaankee?
Aniga Boqol meesha oo waajidkaaga ada madhaayta meel ahayn.
Aa ka imaatay. Waaya.
Hata wejidaa kasoo kacay.
hooyo Ha, yaa kaa maqnaa oo hooy aa baafinaysay oo halkan aa u timid?
Waxaa iga maqan Xereed Maxamed Cabdinuur iyo Umar Maxamed Cabdinuur aa iga maqan.
Waa laba adiga aa dhashay, wiilal ah?
Isku xigeen. 16 jir iyo 14 jir ahay.
Ay ahaayeen. Haye, xilliga aa weysay goormay ahayd?
Waxaa ahayd burbur laga baxay oo sunno oo xumaatay madii Ilaahay maxaa lala gudubi.
Markii dagaalkii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad dhacday ee dowladdii la bixiyey Kadib maray abaar dhacday.
Burbur kale ma jarne. Iscun.
Abaar maray dhacday.
Haa.
Haye.
Abaarta markii laga baxay.
Ha, laakiin sanad ahaan ma taqaanid?
Ya.
Waa yahay, waa muddo badan waaye, sanado badan kasoo wareegay.
la Ogyahay.
See ku weysa wiilashaada?
Wiilashay waxaan ku waayay haddaa sidii oo Rabbi igula ogyahay, haddaaba ani sheeg naag ila qabi oo gurigeeda 4 habeen barayni. Kii weynaa aataag waayo oo aasamahayn wiil oo baare ah oo bashaash ah oo Ilaahay ogyahay geel jir ahaan jiray, kan kale ka qobday oo kana madan waaba ii sheegaynay yaa Ilaahay mahadle baryin. Waxaa la yiri hadiiba ana muslim Ilaahay dartiis ad lamba oo Ilaahay waa tusaay ana warsaday naagtii layla sheegay iidaa firadi koofraa kobtooda u gantay saddex joora weydii, markii afaraad anaaba dhamarkaygii la galay. Marka kuuna maxaa lagu sheegay Birdaala kii yaraa hooyadaya unagaha aa yiri hadaasaa yiri wax humo oo gordaay oo jareer ah ay dhaheen hooyada oo waalan oo gabar wado oo inta u socotay. Hadiiba hooyaday inta ka adaya yiri waa naqadi. Kii kalen tugeer hoos an oo shalayti galab kasoo tagay aa hiraabtan hatana yaa nin kasaa ku arkay hooyada waa waalatay, ma nagato wadankii ma u nagateed.
Maya, ma nagan kare ana intalay u kaca mee inta ma u kacayo yiri aa sheegay. Marka anaaba intoy nagday gurigay igeeyo iyo oo duurka intoy nagdi waa la i qaaday Maka Imadiana la igeeyey. Nabiga Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam qabriisa iyo Maka Imadiina la igeeyey meelka Ilaahay ignagi bis. Waxa kale oo diin iyo baafis iyo waxaas dhanba waa iga tageen, waxba ma ogeynaba.
Waayahay. Labadaas wiil baana carruur kale maa ku joogto?
Caruur balahan alkayn badanaay, balahanta wax yar yar waa iska Ilaah nagsadi. Too ii weynayta waa nagatay, laba ii joogta, labadana ana ma ii joogaan, geeka Ilaahay u joogana ee tooba Kenya jirta mas aragnaa.
Laba gabdhooda ku haray.
Haa.
Waayahay. Hooyo, wiilashaada magacyadooda mar kale noogu celi.
Cumar Maxamed Cabdinuur Cabdiraan, Hereed Maxamed Cabdinuur.
Labadaada wiil ee isku xigay ee kaa maqan Soomaaliya ka ahaayeen qabiilkooda?
Qabiilkooda Hadama waaye.
Hadama waaye.
Haa, magaceynta Hadama waaye. Dhalashadoodana Shirmooga ahay. Haa.
Waayahay. Muddada intaas leeg waa raadinaysa marka?
Ya.
Muddada intaas leeg.
Markii hore horta aada kini daba orday, markii oo Ilaahay mahadle abaarta bacday, Ilaahay mahadle ii kaba horta abaarta kubaxowkeeda oo cuntadeeda la heli doono oo hiyad hiyad iyo la heli doona fakadeen intii wax la keenaya iyona Ilaahay mahadle waa weydiiye, waa weydiiyey. Markii dambe miidka oo saas u yaalo oo madagiisa soo jeedo jeeda aa arkay. Markii aan miidkii arkay baa aa ku dhufaday.
Muddaa xoogaa madax laga hayay.
Iya.
Muddaa xanuunsanayd.
Aniga?
Ha.
Maya, xanuunba ma aha. Saanan aruurtii oo waaye baabuurka haddaa kor intaa waxa iga kacayana, intaa wax iga muraasayaan haddaa baabuurka garam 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 aniga masqantaya isbedel.
Maskaxdaa ku xanuuntay. Waa gartay. Wiilashaadii hadda haddii ay nool yihiin maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa loo sheegaa hooyadood Adii Xasan Maxamuud aan rabtaa, aabihii horta inaad dhamadi war heleen oo bacdigooda kolka i ig soo baxayeen oo baxyaraa la jiray, aaba waa ilhoyn yahay ikaaba maqleen. Marka nolol uma malaynayaan, anigana waa jiranaa madiisaa lehe banaada antan baho nanays aragna. Ilaahay mahadle dhimasho kolley anina ii malayaan ma ish, laakiin hooyadood Aday Xasan Maxamuudaan rabta aa Ilaahay mahadle weydinaysa ogaabaa la ehe aa lagu qoraa. Aa.
Waayahay. Hooyo, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, wiilashaada waa lagula raadinaa, xanuunkaagana waa dareemi karnaa. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro.
Shaashadayda.
Lambarka noo sheeg.
Nambarkeyga.
Hal lambar oo meesha loogu qoro WhatsApp la sheeg.
08.
08.
95.
95.
27 39.
27 39. Lambarkaas aashada lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa. Maam, waxaa jeclaan lahayn in wiilashaadii ah xog iyo war ah ka hesho.
Ilaahay idankiisa. Ilaahay idankiisa.
Waayahay, dhib ma lahan, duruufaha waa iska jiraan, laakiin adigana iska sabar. Maaragtay, wax walba adduunka macquul waaye.
Waa la arkaa.
Marka waxaan jeclaan lahayn adoo faraxsan oo wiilashaada war ka helay inaad noo soo laabo.
Ilaahay idankiisa.
Marka adkayso, ha imeynin ya maam.
Ya.
Ha oynin ya, iska adkayso. Intaas buu adkaysanaysa ma oho. Iska tir ilinta, ilinta iska tir. Guud ahaana muuqaalka hooyo inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas aan dib u kulmayno, Ilaahay ha noo rumeeyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Mahadsan.
Shirkadda EC DNA Soomaaliya oo ah shirkad caalami ah ayaa kaa haqabtiraysa dhammaan baahidaada DNA adiga oo joogo dalkaaga hooyo. Haddaba adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA. Ka gungaar qisada DNA-daada. Nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran.